Halkan waxaan kasii wadi doonaa taxaneheenii noo socday, qaybtiisii lixaad ayaana ka bilaabi doonaa. Balse intaanan bilaabin, waxaan rabaa inaan halkan aga mahadceliyo gabdhaha kommentiyada aadka u quruxda badan ii soo qora mar walba aan muuqaal soo dhigo. Aad ayaa u mahadsantihiin dhammaantiin sida iigu ogsoontihiin inaa walaalkiina ahaa ayaa anina idin ogsoonahay. Qof walbo isoo daliyo commenti soo qoran waxa uu ballan qaadaya inaa u jawaabayo. Haddii uu commenti iska caadi yahayna love ayaan u saari doonaa. Ee walaalahayga, waa bilowday muuqaalka, like ma aadan saarin ee iska saara muuqaalkan like si aan muuqaalka u bilaabo, kuna soo biira channelke. Habeenkani iyo tiimkada ayaa soo wacayaan, waxaana loo sheegayaa xaalad xun inay jirto, loona baahan yahay inay soo baxdo. Midaasina waqti fara badan kama soo wareegnayso, islamarkiiba Yifan iyo tiimkeeda waa ay soo raacayaan dhankaas iyo meesha uu emergency ka jira ayayna soo aadayaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii meeshii ay rabeen ayay imaanayaan. Waxaan ogaanaynaa halkaas inuu dab oo ka kacay. Intaas kadibna hogaamiyadoodu waxa ay ku leedahay, anaga keliya waxaan u dira muuqaalka halkan ka duubanayno, looma baahna inaa cidno u naxdaan. Isla markaasna waxa ay bilaabayaan halkaas inay muuqaalo ay ka duubtaan, muuqaaladaas oo ay rabeen shaashadooda inay ku soo baahiyaan. Waxay ahaato inta ay muuqaalada duubanayeen, Yifan halkaas waxay ku arkaysaa qof ay aqoon u leedahay. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay wejiga ay ka qarsato. Qofkana dhaawac ayuu ahaa, xaalad degdeg ayuuna ku jiray, qoladii gargaarka ayaana qaadayaan. Laakiin Yifan ninka markay aragtay waa ay naxday, weli waxay ku dhawaatay inay suuxdo. Aniga iyo idinkana garamayn waxa uu yahay, se ahaatee gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yifan gurigeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa. Ayadan deel fara badan ayaa ka muuqday. Intaas kadibna Sunya laabtiisa ayay galaysaa, weli waa ay ku nasanaysaa. Labadooda waxay noqdeen kuwo zaid iskugu soo dhawaado, weliba xiriirkoodii 6 sano ka hor burburay dib ayuu u soo laabtay. Sunyana Yifan waxa uu ku dhahayaa, tani waa ay dhacdaa marar qaar inaa shaqada aa ku soo daasho, laakiin adiga mawaas waa ka fiican tahay, maxaa yeelay qof aa ku nasatid ayaa haysataa. Asigana keligiis waa markii uu codka duubo, weliba muuqaalka uu edit galay, waa uu iska jiiftaa, dhowr saacadood uu keliya ayuuna seexdaa. Taasina waa xaqiiqo, walaahi hurdada oo dhan ayaa iga haday sida aan idinka idinkaga fikirayay, maxaa yeelay waxaan jeclahay gabdhahan qalbiga wanaagsan oo igu xiran sida ugu dhaqsiyaa badan inaa taxanaa ugu soo koobo. Intaas kadibna Yifan iyo Sunye waa ay casheenayaan, weliba labadooda uu aad ugu faraxsan. Hase haatee intay casheynayeen xoogaa derbisaar ayay dheelayaan. Yifan ayada wax walba oo dhacay waa ay ku faraxsaneed, isagana sidoo kale waa uu ku faraxsanaay. Maalinka xigan waxaan arkaynaa Welnishan iyo Sun. Welnishan Sun wuxuu ku dhahayaa, adiga la'aantaada nolosheeda mugdi ayay noqotay. Maalmaha keliya aan labadeen kala maqnayna waxay ahayd maalmo aan zaa'id kaaga fikirayo, taasina waxaa keenaysa jecelka xaddhaafka ah ee aan kuu qabo. Ayadan waxay ku dhahaysaa, adigoo wax hubsanin ayaa iga fogaatay, hadeertaana waxaad damacsan tahay qaladka oo dhan anigina dusha iga saarto, anigana midaas ma qaadan karo. Waxay ahaato ugu dambeyntii waa uu raaligelinaya, weliba raaligelin aad u qurux badan ayuu raaligelinaya, waa ayna ku farxaysaa. Intaas kadib waxay fikirayaan fikir aad u qurux badan. Fikirkaasina wax kale ma uusan ahayn, waxa ay go'aansanayaan Welnishan awowgiisa iyo Suun ayeeyadeeda in laisku keeno si ay labadood isku weeshadaan, maadaama Welnishan ayeeyadiisa ay geeriyootay. Marna waxaa dhacaysa Sunya Yifan inuu tusiyo sawiradii qalinjibintiisa. Yifan halkaas waxay ku arkaysaa wiil ay Sunya saaxiibo yihiin, weliba ay iskula sawiran yihiin. Intaas kadibna waxay ku dhahaysaa, wiilkan aad ayuu u qurux badan yahay. Asigana waa uu masiraya, bokoskii sawirada ay ku jireen oo dhan ayuu kasoo qaadaya, qolkiisa ayuuna soo galayaa. Laakiin si ay u raaligeliso hadiyadda ayay u keenaysaa. Hadiyadaasina waxaan ogaanaynaa Yifan inay u diyaarsaneen. Hadiyadaas wax kalema aysan ahayn, waxay ahayd laba jijin oo loogu talagalay dadka lamaanaha. Yifan waxay dhahaysaa, labadin ayaa noogu talagalay, waxaan rabay maalinta jecelka inaa hadiyad ahaan kuu siiyo. Waxay ahaato ugu dambeyntii labada gacan ayay ku kala xiranayaan ayagoo aad ugu faraxsan. Sun iyo Welnishan ugu dambeyntii labada waalid ayay isku keenayaan, waa ayna isbarayaan. Barashadaas lisbaray labadooda waxa ay aga dhigneed wax aad u weyn, waa ayna ku faraxsanaayeen run ahaantii. Duqana romantic ayuu ahaa, qaab qurux badan ayuuna u soo dhaweynayaa. Taxanayna qaybtiisii lixaadna halkan ayay noogu eg tahay. Muuqaalkan isku day inaan like sarto, kuna soo bir channelka, sina share garay muuqaalka. Inta aan kaga kulmanana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad ah. War saaxiib yaal, raalli ahaada, wallaahi waa idinla kaftamayey. Idinkaba waa i dhibtaan, sababtoo ah xalay tool waxaan arkaya gabar commentiga iigu soo qortay, waan ku soo ammaanaya, gabay ayaana kuu soo tirinaya. Anigana markii waxaan rabay inaa idin dhibo, sidoo kalena aad ayaan u jeclahay inaa idinla kaftamo. Tiimohasna waa la kaftamaa mooye, marna kama kaftamo. Waxay ahaato ugu dambeyntii Sunye safar ayuu aadaya, Yifaan kaligeeda ayuuna guriga aaga tagaya. Ayadana kuma aysan faraxsanayn inuu baxo, hase ahaatee howlo ganacsi ayuu u baxay. Waxuuna u sheegayaa 2 maalin ilaa 3 maalin gudahoodii inuu dib ugu soo laaban doono. Sidoo kale Sunye intuu guriga ka maqnaa, isaga iyo Yifan waxa ay ahaayeen kuwa game isla ciyaara, xilli walbana isla hadla. Habeenka xigana Yifan markii ay shaqada kasoo baxay, Sangu ayaa kasoo doobaxay, waxuuna ku dhahayaa, aniga markii aan internshipkan ka qalin jibiyey adiga ayaan ku mahad celin doonaa, maxaa yeelay waxaa tahay shaqadan qofta keliya aa darteeda ugu soo biiray. Intaas kadibna waxa uu ku codsanayaa in lala saaxiibto, hase ahaatee Yifan midaasi waa ay ka diideysaa. Asigoo isciilaya ayuuna shaqadiisa dib ugu laabanaya. Habeenkaa Sunya iyo saaxiibkiis Welnishan aroos ayay joogeen, saaxiibkooda ayaana aroosayay. Halkaasna waxaa imaanaya wiilkii maalintii Yifan ay dheysay, wiilkan aad ayuu u qurux Badan yahay. Asigana markii uu arko waa uu xanaaqaya. Wenlishan ayuuna ku dhahayaa, kan qurux intuu ka haya, aniga ayaa ka shidan. Sidoo kale halkaas waxaa joogtay Sunye walaashiisa. Yifaana xafladan arooska ayay u soo socotay, Sunye ayaana ku balamiyey. Hase ahaatee markii ay gaariga soo korto, waxaan ogaanaynaa ninkii hadda ka hor ay ku arkaysay meeshii uu shilka uu ka dhacayay in uu dabagal ku hayo, middaasina iyada ma aysan ogeen. Ugu dambeyntiina Yifaan xafladii arooska ayay imaanaysaa, iyada iyo Sunyana gudaha ayay soo galayaan. Waxay ahaato Sunya iyo saaxiibadiis waa ay ku shidanayaan, waxayna ku dhahayaan, arooska iyo aroosada idinka ayaa nila moodaa, keliyana waxaa idinka dhiman taashka iyo suudkiina kala xirataan. Laakiin si dacad markii loo hadlo, labadooda ayaa arooska la moodaa, maxaa yeelay aad ayay u shidnaayeen. Habeenkaasina halkaas ayay waqti fara badan ku qaadanayaan, qamri fara badan ayayna cabayaan. Qamriga ay cabeena xitaa xad ma lehen, labadoodan kama aysan fikiraynin cidda gurigooda geen laheed. Ugu dambeyntiina xaflad marka ay dhammaato, meeshu waa ay iskaga soo tagayaan, laakiin Sunya umaba muuqanin nin wax cabay. Asiga ayaana Yifaan soo kaxeenayo, gaari ayayna soo raacayaan. Hase ahaatee gaarigu waa ay ka deganayaan. Yifaan waxay ku dhehaysaa, adigu markii ay cabtay weliba adigoo dhidhicisa dhabarkeyga ayaan kuugu qaaday, anigana waxaa rabaa dhabarkaada inaa igu qaado. Ugu dambeyntiina midaas ayaa dhacaysa, Sunyana dhabarkiisa ayuu ku soo qaadayaa Yifaan. Sidoo kale Wenlishan aqligiisa bal arka, saaxiibtiisa Sun ayuu u wacday, iyada ayaana mootadeeda ku soo qaaday. Intay xaafadooda u soo socdeen hawo fresh ayay qaadanayaan. Waxay ahaato ugu dambeyntii Yifaan iyo Sunya xaafadooda ayay imaanayaan. Yifaan istiin ayay ahayd, markii guriga ay imaado fadhiga ayay iska seexanaysaa. Hase ahaatee Sunya ayaa soo kicinaya, wuxuuna rabay kafee inuu siiyo, way ayna ka diidaysaa, hurdo xun ayaana haysay. Waxay ahaato ugu dambeyntii Sunya Yifaan wuxuu ku dhahayaa, soo qubayso oo caajiskan oo dhan asiga ayaa kaa haadi doono. Laakiin weli sideeda ayay ahayd. Intaas kadibna sariirteeda ayuu keenaya, asigana meesha ayuu jiifanayaa, wuxuuna diidayay markii uu baxo inay soo kacdo. Laakiin subax markii uu soo kaco, waxa uu arkaya Yifaan oo sariirteeda ka soo kacday, weliba la jiifta meeshii uu asiga jiifay. Ugu dambeyntiina labadoodu waa ay soo wada toosayaan. Ayadan Mir waxa ugu dambeysay xalay toole markii ay xafladda joogeen. Waxay weydiinaysaa sida ay wax u dhaceen, asigana waxa uu ku dhahaya, aniga ayaa musqusha ku geeyey, weli waa aan kuu soo qubeeyey, intaas kadibna sariirtaada ayaan ku keenay, waxaana loo baahan yahay inay ii mahadceliso, shaqada aan qabtayna aa lacag igu siiso. Laakiin sidaan arkay lacag meel uma taalo, waa loo mahadcelina oo keliya. Maalinkaasina Welinshan guriga Sun familkeeda ayuu imaanayaa. Maalinkaasi oo dhan waxa uu la farxayay Sun familkeeda, weliba kuwaas oo ciidda ka tira badnaayeen. Waxay aatow Sun aabeeda iyo Welinshan dibadda ayay u soo baxayaan si ay u sheekaystaan. Aabaan wuxuu rabay Welinshan inuu xog wareysto maadaama uu gabadhiisa isgaadgaad uu ku hayo. Wuxuu ku dhahayaa, hadeertaan wada socodka adiga iyo gabadheeda waariyo oo keliya, oo gorme ayaa rajaynaysaan inaad rumaysaan riyadaasi? Welinshan waxa uu ku dhahayaa, mar dhow waa aan rumayn doonaa, weliba 2025-ta iyadoon laga bixin. Anigana waxaan rabaa dalka Jeena markii aan tago Sun qolkii laga aroosay inaad dego, weliba aa kireysto, inkastoo aysan macquul ahayn in la kireeyo maadaama ay tiro badan yihiin familkeeda. Waxay ahaato ugu dambeynta Yifaan waxay imaanaysaa Sunye maqaaxidiisa. Intaas kadib Silman Filana halkaas waxay ku arkaysaa ninkii ayada dabagalka ku hayay. Wuxuuna ku dhahayaa, Yifaan, ma adiga? Muddo dheer ayaan ku raadinayay. Wuxuu ku dhahayaa, xitaa dib dambe ima soo raadinin, maxay sidaasi u dhacday? Waxay ahaato goobtaasi Sunye oo ordaya ayaa imaanaya, wuxuuna bilaabaya ninkaasi inuu ka celiyo, balse waxa uu dhahayaa, anigu waxaan ahay adeerkeeda ee adiga yaa tahay? Yifaan waxay ku dhahaysaa, ma ahan adeerkayga, waa beentiisa. Intaas kadib waxa uu bilaabayaa gabadhii inuu awood u sheegto. Sunyana midaas waa uu ka xanaaqaya. Hase ahaatee halkaas waxaa imaanayo baariistihiisa. Baariistihiisana waxa uu ahaa Qamarji, wuxuuna ku dhahaya, adiga ma waxaa raadinaysaa qof kula fiirtama? Aniga ayaa diyaar ah. Yifaan habeenkaas baqdi fara badan ayaa soo wajahday. Sunya ayayna ku dhahaysaa, ninkan haddii uu dib u soo laabto aniga uu i dilo, maxaa la sameynaya? Laakiin Sunya ayaa u ballan qaadayo midaas inaysan dhacaynin. Habeenkaasina waxaa dhacayso Yifaan iyadoo qarweysa inay soo kacdo. Sunyana waa uu soo jeeday, iyada ayuuna ilaalinayay. Waxay ahaato gacanta ayay kasoo qabsanaysaa, intaas kadibna qolkeeda ayay keenaysaa si uu u weheliyo, laakiin ayada xilligaas qof saxa ma aysan ahayn, waa ay qarweysay. Habeenkaas waxaa dhacayso Sunya Yifaan inuu la jiifto. Subaxdana Yifaan markii ay soo kacdo waa ay soo kicinaysaa, waxayna ku dhahaysaa, xalay toole filan cabsi cabsi miya fiirsanaysay? Ma soo cabsatay? Asigana waxa uu ku dhahayaa, maya, adiga ayaa gacanta isoo qabatay, weliba qolkaada i keentay. Waxay ahaato subaxda Yifaan marka ay shaqada imaado, waxay arkaysaa ninkii dhahaya adeerkaaga ayaan ahay oo Sunye uu ka celinayay oo dharka ilaaliyaha soo gashtay, welibana jooga xarunteeda shaqada. Habeenkiina shaqada ayaa ku badnayd, waa ayna kusoo daayaysaa. Dhammaan saaxiibadii la shaqaynayeen shaqadooda waa ay qabsadeen, waa ayna baashaalayeen, waqtigooda ayayna qaadanayeen. Waxay ahaato mar ay kasoo baxday shaqada, waddada waxay kula kulmaysaa ninkii dhahayay adeerkaaga ayaan ahay. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan rabaa wax walba inaan kuu sharxo, hase ahaatee adiga ma rabtid inaa i dhegaysatid. Balse Yifaan isla waqtilxaadirkii ee wejigiisa aragtay bacabsi ayaa soo wajahday. Wuxuuna ku dhahayaa, waxaan ahay wiilkii aad jaamacadda iskula dhigan jirteen, weliba xiriirka uu idinka dhexeeyey. Wiil taajir ayaan ahay, hase ahaatee nolosheeda adiga dartaada ayay isku bedeshay, nolosheeda macali shaqadeeda xitaa lacagteedana saameyn ayaa ku yeelatay. Laakiin nasiibanaag asigoo hadal kusii wada meesha waxaa kasoo baxayo Sangu. Yifaana neef ayaa kasoo fuqaysa. Markii uu weydiin waxuu kara, waxa uu ku dhahayaa, keliya wax ayaan weydiinayay. Maalinka xigana Sunya maqaayadiis waxaa imaanayaan boolis. Booliskaasina waxaa la socday nin customer ah, waxayna ku dhahayaan, ninkan customerka ayaa idiin soo dacweeyey, waxuuna idinku dacweynaya cuntadiina aan wanaagsaneen, cunto wasakhaysan ayaa laga iibiyey ayuu ku dhahayaa, taasi ayaan rabnaa inaan idinku sharciyeeno. Laakiin waxay ahaato waxaan ogaanaynaa waxaasoo dhan inuu ka dambeeyo ninkii Yifan qalqalgelinayay. Intaas kadibna maqaayadda Sunya waxaa lagu bilaabayaa baaritaan, weliba cuntadeeda ayaa la baaraya. Waxay ahaato midaasi Yifan ayaa ogaanaysa, weliba baraa bulshada ayay ku ogaanaysa.
Intaas kadibna ninkii ayay soo xasuusanaysaa. Waxaan ogaanaynaa ninkan iyo Yifan ilaaqaad hore inuu ka dhexeeyo. Guriga hooyadeeda ayayna imaanaysaa. Waxay ahaato halkaas waxaan ku arkaynaa ninkii isku dayayay Yifan inuu khalkhalgeliyo iyo eedadeeda. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa ninkaas inay dhashay Yifan eedadeeda. Ayadan waxay ku dhehaysaa wixii labadii naga dhexey waa uu naga dhexey, hase ahaatee Sunya inaa arrinkaas soo dhexgelisid ma uusan ahayn. Eedadeedan waxay rabtay inay gacan u qaado, hase ahaatee hooyadeeda ayaa ka celinayso. Yifanna hadalka oo dhan waxay ugu soo gabagabaynaysaa, haddii aad joojin waasi ficiladan aad samaynaysid, waxaan kugu noqon doonaa nin rag, welibana waa un kula dagaalami doonaa. Ugu dambeyntiina dagaalkeena waxuu noqon doonaa mid dhammaada, laakiin dhammaadkiisa geeri ayaa la socon doonto. Meeshan waa ay iskaaga soo tagaysaa, guriga ayayna dib ugu soo laabanaysaa. Sunyana aad ayuu aaga welwelayay, wuxuuna weydiinayaa meesha ay aaday, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inay ayada ay nabad qabto. Habeenkaas Yifan Sunya waxay la wadaagtay inay safar tahay, hase ahaatee saacadooyin kadib ay dib u soo laabanayso. Maalinka xigan labadood waa ay soo raacayaan. Sunyana Yifan ayuu keenayaa airportka, laakiin waxay ahaataba saacadihii ay ballansanaayeen waa ay kasoo dibdhacaysaa Yifan. Intaas kadib isagoo naxsan ayuu guriga dib ugu soo laabanaya. Gurigiisa Wenlishan iyo Suun ayaa joogeen, wuxuuna u sheegayaa Yifan weli inaysan dib u soo laabanin, ay wax qaldan yihiin. Qolkeeda ayuuna soo galaya, wuxuuna bilaabayaa ayada inuu raadiyo. Ugu dambeyntii warqad ayuu helayaa. Warqadaas waxaa ku qornad: "Waan ka xumahay, aniga kuuma sheegin bixitaankayga, weliba si fiican kuuma aanan macsalaamaynin, laakiin waxaa rabaa inaa i rumaysato, waxaa jira duruufo igu kalifay inaan baxo. Noloshaadan waxaa u rajaynayaa nolol wanaagsan iyo farxad, weliba raaxo." Fariintaas loo reebay Sunye waxay ahayd mid welwel badan ku abuurta. Ciidamada booliska ayuuna u tagayaa, sida ay wax u jiraan ayuuna u sheegayaa, wuxuuna ka codsanayaa inay u raadiyaan. Sidoo kale sawiradeeda ayuu ka xil wareejinayaa. Sidoo kale Sunye waxaa garab taagnaayeen saaxiibkiisa Wenlishan iyo Sun, balse ugu dambeyntii waxaan ogaanaynaa Yifan inay joogto magaalada Hong Kong. Cidna kama aysan garanaynin, halkaasi kaligeeda ayayna ku ahayd. Waxay ahaato Sunye wuxuu go'aansanayaa Yifan familkeeda inuu raadiyo. Maalinka xigan wuxuu imaanayaa guri ay degnaa jireen Yifan familkeeda, laakiin waxaa loo sheegayaa guriga muddo 7 sano ka hor inay ka guureen. Waxyaabo ayada ku saabsan ayuuna saaxiibteeda weydiinayaa, laakiin waxay ku dhahaysaa maalmahan oo dhan ma aanan arkin. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa wiilka ay iskula shaqaynayeen Sangu oo asagana halkan internshipka ku joogay, asiga xitaa maalmahan inuusan shaqada imaanin. Sunyana ficil walba ayuu sameynayay sida uu Yifan uu ku heli lahaa. Maalina waxa dhicisa Sun saaxiibteeda Yifan inay soo wacdo. Xilligaas Welinshan ayaa la jooga, hase ahaatee markii ay Yifan soo wacdo waa ay kasoo tagaysaa. Waxay ku dhahaysaa, "Adiga ma sida u baxdayba dib uma soo laaban rabtid miya?" Sidoo kalena waxay ku dhahaysaa, markii adiga baxday shaqada waa ay igu adkaatay. Waxay ku dhahaysaa, maalinkii adiga baxday Sunya raadintii uu bilaabay ilaa iyo hadda waa uu ku raadinayaa, asigana waa uu ku jecel yahay, mana yaqaana si uu kaaga sabro. Laakiin xaqiiqdii Yifan bixitaanka ay baxday kuma aysan faraxsaneen. Saaxiibteeda ayayna ku dhahaysaa, "Iga raali ahaw, adiga xataa kuma sheegin bixitaankayga." Waxay ahaataba koolkoodii halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Sidoo kale qaybteenii lixaad ee taxanaheena halkaas ayuu inuu joogayaa. Muuqaalkan like saara, kuna soo biira channelka, iskuna day inaad share garaysaan. Inta aan kaga kulmaynana muuqaalkan muuqaalka xiga.